Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 120aad ee tan iyo markii dalka duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. La taliya sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in xilligan dagaalada ka socda magaalooyinka Severodonetsk iyo Luhansk ay galeen xiliyadoodii ugu xumaa, dagaalka halka ka socdana uu yahay mid cabsi badan. Hadalka la taliyaha ayaa kusoo beegmay iyadoo guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai uu sheegay laba tuulo horle inay qabsadeen ciidamada Ruushka ahi. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxay sheegteen maanta inay isa soo dhiibeen ciidamo ka dagaalamaya magaalada gudaheedu. Guddoomiyaha gobolka Kharkiivna waxa uu sheegay labadii maalmood oo lasoo dhaafay in duqeymo fara badan oo ka imanaya ciidamada Ruushka ay dilaan in ka badan 25 qof, khasaare kalena ay u geysteen gobolkiisa. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay mid ka mid a labadii qof ee Ingiriiska ahaa ee dhowaanta lagu qabtay gudaha dalka Ukraine xilli ay la dagaalamayeen ciidamada Ruushka ah in loo sheegay in la daldalayo. Sidoo kale waxay wargeliyeen eheladiisa oo ku nool dalka Ingiriiska, kuwaasoo u sheegay BBC-da. Mid ka mid a diyaaradahan duuliyuhu wadin ayaa weerartay xarun weyn oo shidaalka lagu safayn jiray ku taalla meelaan ka fogeyn soodinta Ruushku la leeyahay dalka Ukraine. Waxay sheegeen madaxdii xarunta gacanta ku haysay in khasaaraha ay geysatay daroontani ay sababtay in la joojiyo gebi ahaanba shaqadii halka ay ka wadeen. Diblomaasiyadda maanta oo ay ahayd Khamiis, ugu dambeyn dowladaha xubnaha ka Midowga Yurub waxay ogolaadeen in Ukraine ay si rasmiya u noqoto mid u sharaxan ka mid noqoshada Midowga Yurub. Madaxweynaha dalka Ukrainiyiintu waxa uu sheegay tanu inay tahay guul siyaasadeed oo usoo hooyatay dalkiisa. U sharaxnaanta rasmiga ee Ukraine u sharaxan tahay Midowga Yurub ayaan soo kordhinayn marka laga reebo xoogaa niyad dhisa oo ay dadka Ukrainiyiinta in dhoweyd bay soo arkayeen inay yihiin kuwa haysta dhaqamada reer galbeedka. Welise waxaa horyaala shuruudo aada u waaweyn oo ka mid yihiin musuq maasuqa baahsana lagu eedeeyo dowladda Ukraine, iyadoo ayna ognahay Ukraine inay tahay dalka ugu musuq maasuq badan gebi ahaanba qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa looga fadhiya inay shuruucdeeda bedesho, dadka laga tirada badan yahay dadka ku noola xuquuqdooda ay soo saarto, dhaqaalaheedana ay ka dhigto mid fadhiyo laysku hadlayn karo. Qodobadan ayaan la hubin loona ballanqaadi karin inay ku wada guuleysan doonto. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay in dhowaan la xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda Turkiga oo dhinac ah iyo dowladaha Finland iyo Sweden, kuwaasoo doonaya inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiguna sheegtay inay ka hor iman doonto. Madaxda ugu sarreeya qeybta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ku sugan waqti xaadirkan Yurub waxay sheegeen in arrimahaasi ku dhex jiraan, howlahooduna u marayaan meel wanaagsan, dhowaanna ay saddexda dal isafgaran doonaan, sidaana ay kaga mid noqon doonaan labada dal Sweden iyo Finland gaashaanbuurta NATO. Madaxda toddobada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo dowladaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO waxay isku raaceen inay sii xoojiyaan culayska ay ku saarayaan dowladda Ruushka inay joojiso dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine, waxayna sheegeen inay go'aamo wax ku oola ka soo saarayaan kulanka ay leeyihiin toddobaadka soo socda. Sidoo kale waxay sheegeen inay wadnaha farta kaga hayaan dowladda Shiinuhu inay goordhow dagaalka kusoo biiri doonto si ama si kale dowladda Ruushka u caawinayso. Warbixin ay soo saareen maamulka Maraykanku waxay sheegeen in dowladda Shiinuhu laga yaabo inuu goordhow dagaalkaasi uunugu soo biirto. Madaxda ugu sarreeya qaaradda Yurub, Chancellorka dalka Jarmalka, madaxweynaha Finland iyo madax kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub waxay toddobaadka soo socda safaro ku kala bixinayaan qaaradaha Aasiya iyo Afrika, iyagoo qaaradda Aasiya xoogga saaraya dalka Hindiya oo isagoo hore u qaadacay go'aamadii ay soo jeediyeen oo ahaa inaanay waxba ka iibsan dowladdaas Ruushka, cambaaraysana dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine, taasoo horeba dowladda Hindiya isaga diiday. Sidoo kale dowladaha Afrika ayaa diiday hindiso walbo ay reer galbeedku soo jeediyaan, waxayna diideen dowladaha Afrika inay u gooyaan xiriirka dowladda Ruushka kuna eedeeyaan dagaalkeeda Ukraine. Sidoo kale dhowaantan madaxa ugu sarreeya waqti xaadirkan qaaradda Afrika, madaxweynaha dalka Senegal, waxa uu booqday dalalka isagoo Ruushka la gaaray heshiisuu kaga dalbanayay qabandi in la siiyo qaaradda Afrika. Haatanna madaxda NATO iyo Midowga Yurub waxay u tafaxayteen inay isku dayaan mar kale dalalka inay ku qanciyaan inay cilaaqaadka u jiraan dowladda Ruushka. Waxaase horeba loo sii saadaalinayaa in kulamada ay la yeelanayaan madaxda dalalkaas aanay waxba kasoo bixi doonin. Dhaqaalaha. Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ay ku mashquulsan tahay waqti xaadirkan qaabkii ay ugu jawaabi lahayd dowladda yar ee Lithuania, taasoo 3 maalmood ka hor joojisay dhammaanba tareemadii u gudbi jiray gobolka Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dowladda Ruushka balse aan soodin la wadaagin. Dowladda yar ee Lithuania waxay sheegtay inaanay iyadu ahayn tan go'aankaa gaartay.
Balse Midowga Yurub ay xubin ka tahay go'aanka uu horey u gaaray. Gobolkaas ayaa dhaqaalihiisa in ka badan 80% ka heli jiray dhulweynaha Ruushka, sidoo kale badeecadaha uu iib geynayna geyn jiray isla dalka uu ka tirsan yahay. Haatanna taas waxay noqotay mid meesha ka baxday. Dhaqaalaha gobolkaasuna waxa uu noqonayaa mid hoos u dhaca, balse dowladda Ruushka waxay u cad ku martay inay dowladda jawaab wanaagsan oo waafi ah sii doonto. Dowladda Ukraine waxay sheegtay qamadiga dowladaha Yurub ay maareeyeen inay dhoofiyaan inuu ka yaryahay 48% intii loogu talagalay, waxaana dowladdaasi ka codsatay dowladaha Midowga Yurub inay raadiyaan waddo kaloo nabadgelyo ah oo ay qamadigeeda ku dhoofin karto. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in dowladiisu haatan wixii ka dambeeya ay doonayso, danaynaysana inay ganacsi la samaysato dowladaha kale ee adduunka ku yaala marka laga reebo Midowga Yurub. Waxa uu sheegay dowladaha BRICS-ka laysku yidhaahdo oo ka kooban Ruushka, Shiinaha, Hindiya, South Africa iyo Brazil inuu wanaajin doono xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya si aanay saameyn ugu yeelan cunaqabateynihii Midowga Yurub ay saareen dowladda Ruushka. Hantiilihii ugu hantida badnaa dalka Ukraine, Akhmatov, oo ah nin Muslima, waxa uu sheegay inuu dowladda Ruushka maxkamad la tiigsan doono, kuna eedeynayo inay khasaariyeen inta u dhaxaysa 17 bilyan ilaa 20 bilyan oo dollar. Hantiilahan ayaa waxa uu yahay ninka ugu hantida badan dalka Ukraine, waxaana uu iska lahaa warshadii hore biraha loogu samayn jiray ee ku taalla Mariupol, taasoo ahayd meeshii ugu badnayd ee dhibaatadu ka dhacday intii uu socday dagaalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu iska leeyahay kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Hantiilahan ayaa hantidiisa tabcday markii ay burtay dowladdii Midowga Sofiyeeti, waxaana uu xilligaa ganacsigiisa ka bilaabay gobolka haatan loo yaqaana Donbass, dagaalkuna uu ka socdo. Waxaa la sheegay waqti xaadirkan inuu haysto adduun lacageed oo gaaraya 7 bilyan oo dollar, halka uu markii hore haysan jiray in ka badan 20 bilyan. Waxa uu sheegay inuu maxkamadaha adduunka la tiigsan doono dowladda Ruushka si looga soo dhiraandhiriyo inay ninkaa lacagtiisa dib u siiso. Dabcanna markii dowladuhu dagaalamaan, dagaaladooduna ay soo dhammaadaan, waxaa lagu heshiiyaa wuxuun, inkastoo aanu qofku helin gebi ahaanba hantidii uu khasaaray, balse waxaa jira wuxuunoo caymisa ama garowshiya oo ay dowladdaasu bixiso. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay gaaska ka jarto gebi ahaanba dowladaha Midowga Yurub. Tan ayaa noqonaysa dhibaato hor leh haddiiba ay dhabowdo. Dowladaha Midowga Yurub ayaan hal mar ka wada maarmi karin gaaska ay ka helaan dalka Ruushka. Inkastoo ay dalka cunaqabateyno kala duwan la dabagaleen, haddana maaha kuwo isbixin kara haddiiba uu hal mar ku dhawaaqo inuu ka joojiyay gebi ahaanba gaaskii. Waxayna sheegayaan hay'ado badan oo u ololeeya shirkadaha waaweyn ee qaaradaha Yurub inaan dhaqaalahoodu isbixin karin haddiiba aanay dowladahoodu heshiis wax ku oola la gaarin dowladda Ruushka. Hore ayaynu u ogeyn in shirkadaha waaweyn ee dalka Jarmalku uga dayriyeen arrintaa, dowladdoodana ka codsadeen inay tallaabo ka qaado, waaba haddii dowladda Jarmalku ay doonayso inay sii ahaato dalka ugu dhaqaalaha badan gebi ahaanba qaaradda Yurub. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 120aad ee tan iyo markii dowladda Ruushka duulaanka kusoo qaaday Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtaadu waxay noo tahay hadiyadii ammaan adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Fadlan ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.